Soomaalidu waxay ahayn 100kii sano, 50kii sano, xataa magacyadoodu way isbedeli jireen, abtirkoodu way isbedeli jireen, isbahaysigoodu isbedeli jireen. Intii gumaysigii reer Yurub yimidba waxaa qabiilka laga dhigay duweylaad, states uun isku duula. Haddaad u fiirso, Soomaalida isdhacaysay, isu gabyeysay, iscaayeysay, isfaaninaysay, waa intii isticmaalku joogay 1850kii ka soo bilow. Wixii ka dambeeyey Soomaalida duweylaad kala go-an oo kala qabiil ah baa laga dhaadhiciyey, dowlado xuduud leh sidaana mayna ahaan jirin. Marka kan isticmaarkiibu la socday, halgankii gobonimo doonka waxoogaa yar jilciyey. Markay shisheeyaha aragtana Soomaalidu way soo dhawaataa. Qolo kasta markay cadaadis dusha kaga yimaado way ilaawaan wixii daakhiliga. Marka kii halgankii gobonimo doonku si fiican buu maaragtay yuu u jilciyey qabyaaladda iyo wadaniyadda Soomaalidana kor u qaaday. Qabyaaladda haddana dowladdaa noolaysay, dowladda Soomaalida. Qabaa'il haddaad u fiiriso, qabaa'ilka Soomaalida way kala daateen kulligood. Waagii hore isbahaysiyo waaweyn oo isdifaaco oo isku hoos nool oo iskaashaday ahayn. Markay dowladnimada timid, xorriyadda iyo amniga iyo way bateen. Marka qabiil qabiil u baahan wuu yaraaday isaguna, isubahayshasha iyadana meeshay ka baxday. Waagii hore dee ummado kalean isku soo duuli jiray, xuduudaha la iska riixi jiray, gaalooyin baa xeebaha la qabsan jiray, Abasiniyanka inagu soo duuli jiray, innaga iyo qolyahan dariskeena fooda isdari jiray, dagaallo waaweyn oo Soomaalida wada gashaa dhici jiray. Kuwa dhan ba intay meesha ka baxeen dowladdu iyuunbu xaafaddii dib ugu soo noqday, xaafaddiina way kala furfuratay. Evolutionka hadda qabiilku ha kala furfurmay, wuu sii dhimanayaa, soo maaha? Kii duweylaadka ahaa ee weynaa ee ree hebelka ahaa wuu isaga naftiisa wuu kala furfurmay. In laga hadlo danihii siyaasi, laba siyaasi baa isku reer ka soo baxaysa, iyagii baa ishardiyaya. Marka qabyaaladii way noqon weyday nafteeda wax meel ku eg oo la caabudo oo halkaa ku adkaan kara maaha. Haddana evolution bay ku jirtaa, waddada ay ku dhiman lahayn bay qabyaaladdu haysaa, waddadii geerideeda qabyaaladdu hadda sanadkan sanadan haysaa, waa hubaal wey. Sababta waxay ka jawaabi leedahay baahida aqoonta, way ka jawaabi leedahay dhakhtarkaan u baahanahay, way ka jawaabi leedahay shaqadaan u baahanahay, way ka jawaabi leedahay dhaqaalahaan u baahanahay, way ka jawaabi leedahay. Su-aalaha u yaalla noolaha Soomaaliga ee maanta jooga qabyaaladdu kama wada jawaabayso. Inay qiiro intay geliso, isilowsiya cirka geyso oo maaragtay dibirisa mooyaane. Maxaa kaloo qabyaaladeenu leedahay? Halka ceebe anigu aan ugu fiirsaday leedahay, adduunka ba halka been badan mayna arag weligeen. Weligaa qabiil riboodu ku siiya ha qaadan. Qabiil aan laba qabiil oo meel isku haysta bal u tag, sheekhooda iyo ugaaskooda iyo caalimkooda wax run ku hadli male. Dad intay dilaan bay qarinayaan. Meesha ay og yihiin, yacni arrin ay kalimatu sharaf ma laha, qowl sharaf. Waxa annagaa biinay, waxaan waa nalooga xaq leeyahay, hebel waan ka gardarannahay, hebel wuu naga mudan yahay, weligaa ka maqli mayso. Iyadun baa laga gardaran yahay, iyadun baa dadka ka fiican, iyadun baa muxuu ahay la dulmay, iyadun baa dul qaadata, iyadun baa nabadda doonaysa, dhanka kalea diidahaya. El negative oo dhanna waa dhinaca kale, positive oo dhanna waa xaggiisu. Bal u fiirsa qabyaalad walba intaad bahashi qaato, waxaan isku macallin baa u yeedhiyey darafka haddaad ka ribood ka qorto oo darafka u sheega oo isku soo wada hadleen, ceebtaana way asaamahan way leedahay qabyaalad. Weligaa isu dhegeysan haddaad aragto laba qabiil oo is haysta, intaad qolo intay ku kasbato oo si fiican hadallada isugu tootoos, hamoodina inay run tahay. Marxala casrigan aan joogno maxaa wax ka qaban kara qabyaaladda? Dowlad system dowlad wax ka qaban karaya. Qofku wuxuu u baahan yahay nabadgelyo iyo dhaqaalo, soo ma aha? Labada ayaa wax ka qaban kara. In hantidiisa iyo jidhkiisu nabad galaan buu u baahan yahay ko, inuu noolaadana wuu u baahan yahay, oo waxbarasho helo, oo shaqo helo, oo uu hooy helo, oo nolol helo, soo maaha? Arrintaa system dowladeed baa wax ka qaban kara. Dadkan Soomaalida hadda waxaa madaxa isu sii geliyey ee ceebta faraha u geliyey waa fiqriga iyo gaajada wey. Anigu waxaan soo gaaray iyadoo ninka dilaalka aan maqraati la gashanin, soo maa, oo gabdhaha la siinin. Waa dilaal baa lahaa, been buu ku dhaartaaye, waxbaha naga siinin iyo leeyahay. Waxaan imid 92dii, kowdii baan waddankeena kusoo noqday. Saylad baan tegey, magaalo weyn, iyadoo la isbureynayaan u tegey. Maxaa la isku dilaya? Neefkii reerkanaga kasoo dhaadhacay seed u gaday oo mid kale ku dilay.
Dadkan dhaqaalihii iyo deegaankii iyo tiradiina way badatay, resourcekiina wuu yaraaday. Markaasa hadda maxaa degmooyinka la isugu laayaa? Gumaysiga Etoobiya wuxuu inoo galay mahmaadii ahayd "Aygaaga kolkaad gaajayso inuu ku jeclaadaa." Degmadaas, degmada afarta xafiis ee ka jirto ma wax shaqaa taalla? Shirkad private ma jiro, company loo shaqeeyo ma jiro, warshad loo shaqeeyo ma jiro. Afarta 11-ka xafiis ee degmada ku yaalla dadka o dhanna way gaajaysan yihiin. Ma dadka dilaal rid dilaalkeed isku dilaya? Maxaad malaysa? Rid dilaalkeed baa la isku dilaya. Marka dadkii ka yaqiiqsan jiray dadka ninkaasi dawladda u shaqeeyaa baa la dhihi jiray, mushaar buu qaataa, waa la ceebay, waa laga. Hadda waxaa la isku leynayaa madax xafiiseedka see reeraha annaga oo qadeen. Marka mushkiladda aasaaskeedu waa fiqriga wey, isjirdiididda maaha. Anigu waxaan soo gaaray iyadoo makhaayadda intaan makhaayad galay baan hooyaday maalin iburiiso, maxaad makhaayad waxuga cunaysa? Soo ceeb maa intaan makhaayad fadhi dadka fiiq ku hor tidhaahdo? Daraad eeg eeg dilaalna ceeb bay ahayd, eegana waa la isku dili, ri iyo lax baa la isku dilaya. Marka mushkiladda meesha ay taallo aan aragno. Dowladda maxay dhaqaalaha iyada jeebka ugu ridatay keligiis? Maxaa dadkan maxay u empower garoobi layihiin oo shirkado iyo warshado iyo beero iyo meelo loo shaqeeyo oo dowladda ka shaqaalo badan maxaan u heli laana? Dee hadduu kaa kaaftoomo eygaagu kuuma imaanayso, ma ogid. Haddaad rabto inuu saynta waraariyo ku ag wareego, ha gaajaysnaado, hadduusan dherga ku iman maayo. Etoobiya siday noola dhaqantay waxaa weeyaan jawic kalbeg yatbacak, gaajee ayaga si uu kuu daba socdo. Maxaa inaga afarta degmi iyo dowladda sakaraadka ee baashan labada gaadhi ee sakaraadka wato maxay dadka Soomaalida ugu wareegeysanayaan? Way faramaran yihiin, way faramaran yihiin. Fiqri baana loo diyaariyey. Marka kolba Addis Ababa sii eeg, dowladda la diriri mayna, shilimadii bay haysaa, dowladda la risiqii bay haysaa, dowladda ma sixi karno, iyada wixii oo dhan haysa. Dadkan waxaa qabyaaladda lagu diray socio in dhaqaalahooda la hormariyo, in la abuuro dhaqaalo private ah oo dadku ku kala mashquulo oo qasnada degmada iyo ta gobolka iyo ta kililka ee la kor tuban yahay. Waa siyaasad socio economic ee taasi inay adhaxda ka jabto wey. Number one, maxaa tahay, Doctor Soyan? Dadweynuhu waa inay ka taajirsanaadaan dowladda. Soo sax maaha? Siday dunidu tahay waa inay shirkado Soomaaliya oo 1000, 2000, 10,000 u shaqayn karto inaan soo saarno wey. Why not? Maxaan shile maanta halkan ugu haysanaa un oo systemka iyo bangiyada iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo maxaa dadka looga xanibaya? Why? Dee haddaan dheragno Abasiria ku xidhnaan mayno miya? Ma gaajadaan ugu xidhnaanayna? Wallah anaan gaajo ugu xidhnaanayna. Marka runtaa laysu sheego, Etoobiya gaajayntu qori ma keeni, intaan isha ka gelino yaynu iska celin. Marka dadkan haddaa la rabaa inay dhergaan oo seexdaan oo iyaguna kala nabad galaan, lagana nabad galo, risiqa laga awday ha loo sii daayo. Soo sax maa? Waa qodob. Qodobka labaad, qofku wuxuu u baahan yahay qof talent le baa jira, siyaasi ah, fanaan ah, meeluu ka heesayba hadduu waayo muxuu samayn? Reerahan dariskiisu u gabiyo mogta caayi TV hadduu TV waayo nagoo ree maxaa isku mashquuliyey fanaaniinta Soomaaliya, abwaaniinta Soomaalida? TV uu yimaado oo ka hadlu waaye. Siyaasigu hadduu xisbi uu ka dhex doobiyo hadduu waayo, ka warran isagana reerkuunbuu ku jiro, kola dhankaa u dhex qaaday, kola dhankaa u dhex qaaday, sooma? Waa in siyaasigu waa inuu helo xisbiyo uu ka dhex doobiyo oo muxuu ahaay qumaati mawhibadiisa usoo bandhigi karo. Soo saas maaha? Oo doorashada ku guulayso yahda qar anaa doorashada sanadkan soo qaaday, Soomaalina sad dheeriya baan uga soo riday Etoobiya, haddaan ka soo ridi waana ka tegi. Soo saa ina yidhaha maaha. Siyaasigana waa inuu fagaaro xisbi ah oo ideolojiyad iyo fikrad ku dhisan, ideolojiyad iyo fikrad ku dhisan waa inuu yimaado. Ku lacag lagu doonay ama shaxaad lagu doonay inuu noqdo maaha. Waa inuu noqdo xisbi doonaya ama dhaqaalaha inuu wax ka bedelo, ama dhaqan dhaqaalaha inuu wax ka bedelo, ama siyaasadda wax ka bedelo ummaddaas. Laakiin ruux kursiga waan ku fadhiisan karaa, dee xaashiyana nin walba wuu saxiixi karaa, moogta? Dadkao dhan xil irmaanays way noqon karaan, soo maa? Laakiin ahliyagu saa maaha. Marka siyaasigu waa inuu helo meeluu ka doobiyo iyo geel lagu daro, waa in la helo. Hardanka qoomida ma inagii baa ka reerihii baan ku mashquulnay qaadki waxaa wax Etoobiya nagaga maqan ma sheegayno. Qowmiyadaha kale 100 imise waa Etoobiya? 83 qowmiyadood yaa Etoobiya ka jira.
Ma sheegayno ee maantoo dhan dib waxaan ugu noqonaynaa un, moogtahay, degmooyinkeenii tuuladii hebel ahayd madaxafiseedka beeraha waxaa laga dhigay heb dowladda dhexe. Waxaan 300 oo hay-adood bay leedahay, shaqaale kama hayno. Inta 25 wasiir baa jira oo laba Soomaaliya ku jirta. Intaasoo hay-adood bay leedahay oo aynaan waxba ka ahayn. Dhaqaalaha la qaybiyo Etoobiya inta ugu yar, energy-ga maxaa electro waxa ugu yar baa layna siiya. Dadkii Soomaalida waxaa lagu mashquulinay eliitkii iyo kii qayilayay iyo kii daydayga ahaa. Localku unbay ku mashquuliye, tooshka lagu hayn bay ku hayaan, xaggaa iyo buurtaba kuma qabanayaan moogta waxay nagaga maqan. Marka hardanka qowmiyadaha in qofka Soomaaliga muxuu ahay loogu daro waajibaadku u yaalla oo waxa ku dhacay Shiniile uu ogyahay ninka jooga Doolow maanta maxaa ku dhacay, maxaa laga soo riixay degmooyin ummado kale aan hardamaynaa oo aad og tahay waxaa kale oo dadka halkaasaa lagu mashquuliyaa. Haddaad ku mashquulisa xaafadahoodii, dee labadiis qabtay baad kala diraysaa marka dambe. Qabyaaladdu inayna jaangoynin, ma og tahay. Hadda bahasha inaa haysata xagee ka timid? Qabale. War degmadii ka weyneed baa laiskuba dila, qabalaan maxaa laisugu dilay? Bal isweydii. Qabalahan siyaasaddii TPLF ee ONLF lagula diriraya bay. That's all. Qabalaa laydin samayn, raashinna waa laydin siin, 30 nin oo waxaad qortaan dabaqoodhi oo maleeshiyaad la yihahdo, qofna waa laydin shaqaalayn ama kaari mid la yihahdana mushaar baa loo qori halkaa qabala. Marka reer hebel ha 50 qabalo oo jabhadda sidaa u teedsan oo jabhadda ka hortaga way rabeen. Qabalahan eegayo shaqa la-aan baa, yani shaqadiisu khalad weeye, laakiin beriga shaqada ay TPLF ta u dhisatay wuxuu ahaa ka hortagga dhaqdhaqaaqa hubaysan ee ururka ONLF. Marka haddii qabalaha laga daayo raashinkan baada iyo ama kaari, muxuu hadda nabadgelyadu hadda ilaalin maxay, muxuu ama kaari wadaad tuulo jooga cilmiga ku jiray la weydiin muxuu yahay, la taliyay dhaheen. Reerihiis buu kala celinayaa, cilmiga dawladdu weydiin muxuu yahay, la taliya ka noqonayo? Nothing. Waxa weeye waa inaan fahanno maxaa loo samaystay. Waxaa loo samaystay waxaan hadda joogin baa loo samaystay. Sababtaasoo ahaa haddii empower garan marka laga siibo fiilada, asna wuu rambasi weligaaba qabala samey. Haddii lacagna laguu siin waayo, qandaraasyadii kale daba socon jiray, qabaluhu wuu qiimo beeli, waxaad reer hebel ku dishana ma jirayo. Marka siyaasadda hadda dowladdana way xoojisay. Maxay ku samaysay? Odayaashii isu tagan tiliya baa degmooyinka soo dhista la yidhi, madaxan bay soo gelisay. Dowladdu ma waay u dhislada iyadu. Bal fiiri qaabkaynu u dhisanahay, qaabdaradan madaxafiseedka beeraha degmada maxaa ka dhigay siyaasi? So nin professional noqon sameeyo, beer yaqaan ah oo horumarinta beeraha ma jirto. Sidii golaha wasiirada Etoobiyaba loo xirfaa, guddiga fulintaan nahay, baalkii baa nahay, executive political status inay leeyihiin ba iska yaa laga dhigayaaba muugta. Kii caafimaadka noqon lahaa mid ayar siyaasi ah baa la keenayaa, kii beeraha mid siyaasi ah la keenayaa, odayaal siyaasadeedba. Marka maxaa siyaasadeeyey? Maxay qabyaaladda u jaangoysay maamulka degmooyinka iyo qabalayaasha ka jira ee professionalka ee haddii ay dowladdu dhacday haddayna dhicinba sii shaqayn lahaa? Nin aan rabno 40 sano inuu khabiir noqdo. Qabiilka waxaa la siiyey role uu siyaasadda ka qaato, deedna taasuu dhalay. Deedna civil society mali ruux inuu urur siyaasiya galo iyo inuu muxuu ahay qabiilkooda dhex joogo oo degmada ha layga qoro madaxafiiseed ku meel u dhaxaysa oo dadka ra'yi caamka abuura, dareenka guud iyo garaadka bulshada dadka dhisa. Ma aha dowladda iyo xisbiyada keliya. Civil society, civic hadda inoo abuurmaya. Idaacad madax bannaan ma lihin, joornaal madax bannaan ma lihin, xataa qoladiina daadis weligii resolution ma soo qoraysaan aad ku kitirsaas garanaysaan qolada la yihahdo ururka ONLF, dowladda sida ay u marisay marxaladan aan marayna, dhaqaalaha, nabadgelyada noocaan u marayna, cid comment garaysaba male. Marka xaggeen iska akrinaaba sideedanaba? Soo inaad muraayad soo hortaagta maaha, muraayad yaa ma ogtahay. Marka daadis iyo civil society-gu haddaydan political ambition lahayn, ninna ha u turine bartanka kaga dhufto, waxba idinka daadan maaye. Iyo horumar dhaqan dhaqaale inaan samayno. Dadka iskuulka lagu soo birta qowmiyadaada Soomaalida, Dhaqaalaha qowmiyadaha kale Geeska Africa su wacyiga dow waxaa weeye iskuul wadani ah, wadani iskuul galaas wadani ah ma haysano iyo macalis wadani ah. Ardaygaan soo saarnana isagoo afku labada ardayda jaamacadda Jigjigaan aanu beri ka qaaday, waxaan ka qaaday imtixaan, 35 arday baan la kulmay. 18 ka mid waxay baranayeen waxa la yihahdo muxuu ahaa accountant. Waan fikir, accountant soo ka yaraaye soo koorsadii gaabnayda maal maxaa college yar diploma yar soo ma adduun xataa kama degree ba kama ama accountantiga adduunka. Markaas oo maxay accountantigani? Waan ogaaday ku walba qasda yar oo waxaad u ag fadhiisto budaydayaa moogta. Markaasaa intaad ka lacagta qurmuuna Ethiopia aad u uskagaysan qaybinaya intaad noqoto kuwa loo qaybiya dhakhtarka iyo injineerka iyo kuwa inta weyn dhug loo siiya baad noqoto, intaad kan yar bixbixinayo noqonaysaan ila ag fadhiisi. Marka iskuul wadani ah yaan u baahannahay oo carruurteena ku yidhaahda Soomaali baa tahay, cilmigaa lagu aflaxaa, akhlaaqdaa sharaf keenta, magac xumid. Yes, attitude-ka bini aadamka waxaa lagu soo dhisaa iskuul baa lagu soo dhisaa. Iskuulkeena muxuu soo dhisay? Marka ruuxii oo ma waxay baa kusoo dega isagoo toosan ma subaxda ma soo toosi ruuxi ma soo toosayo. Annaga ururka ONLF waxaan qabnaa dowlad wadani ah oo institutionna bulshadan xoojiya haddii la helo, dadka Soomaalidu dadka ugu hogaamin fudud ee isugu jecel ee isugu muxuu ahaa isu xurmeeya ee isu tanaasula ayay noqonayaan. Taariikhdana waan ku haynaa, taariikhdana waa lagu hayaa. Marka kama dayrinayna insha Allah aan institutionada samaysan. Aad ba mahadsantihin.